Saddex arrin ee ku seegin haddii la gaaro 10-ka dambe ee Ramadaan. Habeen walba waa inaad saddexda arrin samaysaa. Haddii Ilaahay ku waafajiyana, waxaad ka mid noqonaysaa dadka ugu fadliga badan leh 10-ka habeen ka faa'iidaystay. Kow, akhrinta Suuratul Ikhlaas amaba Qul Huwallaha in aad saddex jeer akhrido habeen walba yaanay ku seegin. Haddii ay habeenka Leylatu Qadriga ay kuu waafaqdo adigoo akhriyay saddex jeer Qul Huwallaha ama Suuratul Ikhlaas, waxay ka dhigan tahay adigoo 84 sano akhrinayay Suuratul Ikhlaas ama Qur'aanka dhammaynayay ayay ka dhigan tahay. Qodobka labaad, habeen walba in aad sadaqadaysato, $1 ha ahaato, 2000 oo shilin ha ahaato, 0.5 ha ahaato, wuxuun aad sadaqadaysato, habeen walba aad sadaqadaysato. Haddii ay ku waafaqdo oo aad la kulanto habeenka Leylatu Qadriga, waxay macnaheedu tahay in aad 84 sannadood in ka badan aad Ilaahay dartii aad sadaqo wala baxaysay. Waana camal aad iyo aad u weyn. 10-ka dambe ha seegin isagana. Qodobka saddexaad oo uu Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, kan ugu muhiimsanna ah, waa in aad habeen walba qiyaamuleyl samayso, habeen walba aad salaatuleyl u kacdo. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Haddii ay ku waafaqdo habeenka Leylatu Qadriga, waxay ka dhigan tahay adigoo 84 sannadood qiyaamuleyl sameynaya oo saa u taagnaayo Ilaahay subxaanahu watacaala baryayay ayay ka dhigan tahay. Saddexdaa arrinba yaysan ku seegin haddii la gaadho 10-ka dambe ee Ramadaan. Wax yaroo basiidoo aad samayn karto, naftaada khayrkaa ka xarimin, walaalahaagana la sii wadaag si ay cidun aynuu xasuusino amaba ajarkaa qayb uga noqoto. Wadaalu cala alkhayri ka faaxidi.